Dadweynaha magaalada Dhuusamareeb oo aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan golaha wasiirada cusub ee shalay uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay soo dhoweeyeen magacaabista golaha wasiirada. Waxa ayna sheegeen bulshada magaalada Dhuusamareeb in si weyn ay u soo dhoweynayaan, loogana baahan yahay waxqabad iyo sidoo kale in mustaqbal ay dalka gaarsiiyaan. Waana kuwaan qaar ka mid a dadweynaha magaalada Dhuusamareeb oo ka dhiibtay aragtidooda ku aadan magacaabista golaha wasiirada ee cusub. Waxa ayna si isku mid ah usoo dhoweeyeen magacaabistan golaha wasiirada.
Magacayga waa Se Cali Dhegnaas. Maanta haddaan fikirkii ka dhiibto golaha wasiirada ee cusub, oo runtii waa golo wasiiro intaan ka ognahay tayo leh, waana soo dhoweynaynaa. Gaar ahaan anigu waa soo dhoweynayaa. Dowladda in la taageero iyo inaan la taageerin waxay ku xirnaan doontaa waxqabadkooga 6da bilood ugu horeedo ama sanadka ugu horeeyo. Dabcan anigu waan taageeri doonaa ka shakhsiyan, waxaan ku taageeri doonaa si wax ugu qabato guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan statekan aan hadda ku noolnahay ee Galmudug iyo dhismaha gobolka Banaadir. Marka aad umahadsantaha.
Runtii xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse uu maarata soo dhisay, haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, waxaan u aragnaa inay tahay xukuumad tayo leh, ama aan ka rajeynayna xukuumad tayo inay noqoto hadii la yidhahdo. Waxaan u aragnaa ka fikri ahaan inay ku jiraan dhalinyaro aqoon-yahan ah, siyaasiyiin caan ah, dad bulshada dhexdeeda saameyn ku leh, dad la filayo rajada laga haysto dowladda Soomaaliya inay kor usoo kacdo, dadkii kor usoo qaadi lahaa inay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay ka yihiin. Waxaan ka aragnaa marka fikriyan inay tahay xukuumad tayo leh. Waxaana ka dheehan karnaa magaca loogu yeero ee ah Dan Qaran, tii Soomaali horumari lahayd iskuna keeni lahayd inay tahan rajeynayna. Annaga fikrigan ka qabnaa saas waa. Horta xukuumaduhu waxay ahaayeen dee waxa bedelaya xilligaa bedelaya xukuumadda iyo jaaniska waa haysto qofku. Waxaan is dhihi karnaa waxay kaga fiicnaan doonaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isfahamsan iyo guddoomiye baarlamaan isfahamsan ayaa baa waxay keensadeen. Waxaan ka dareemi karnaa waxay kaga bedelaan doonaan wanaagooda inta ay xukuumaddu daahaysa hadda oo intii lagu talagalay ay muddo 10 beri ku dhow ay ku darsadeen. Waxaan isleeyahay marka quality-ga iyo maaragtay awoodda ay yeelanayso iyo saameynta ay yeelanayso iyo wanaagga ay yeelanayso baan ka dareemaynaa hadda saan u jeedno. Marka waxyaabaa kaga bedelaan doonta waxaa ka mid ah in shaqo fiican laga sugi doono, inaysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isqabsan doonin iyo xukuumaddiisu haddii baarlamaanku ansixiyo. Marka waxaan ka sugaynaa waxay tahay ama ay kaga bedelaan karaan hadda dee dad dhalinyaro isfahamsan ayaan is dhihi karnaa wey.
Anigu waxaan u arkaa waa arrin fiican, sababtoo ah in golaha wasiir la magacaabo waxay ka dhigan tahay in horta meel fiican laga bilow fiican la helay, sababta wax badan aa sugeynay golaha wasiir lagu dhawaaqaa. Kale waxaan ka rajaynaynaa shaqo fiican inay qabtaan, insha Allah.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay wasiirka koowaad ee dalka ayaa bulshadu waxa ay si weyn uga dhor sugayeen magacaabista golaha wasiirada, iyadoona ugu dambeyn shalay lagu dhawaaqay. Waxa ayna si isku mid ah maanta usoo dhoweeyeen golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.